Ninkan iyo naagtan waxaa lagu xukumay xukun dila. Ninkan iyo naagtan waa laba qof oo lagu qabtay ayagoo plus 18, ma fahantay? Naagtan waa la qabaa. Intaas markii laga soo tago, naagtan waa la qabay, nin baa qabay. Ninkeedu wuxuu lahaay wax yar oo hantiyo, guryo yaryar buu lahaa iyo business yariis oo waday. Qof loo dilin. Naagtani ninka videoga kula jiro ee maxkamadda la jooga ayay baratay. Ninkan markay baratay kadib way isjeclaadeen. Ninkeedii bay ku tiri, "Ifur." Wuu diiday inuu furo. Uu ku yidhi, dayno awlaad iskuma haynin, laakiin dad dee jecel isku guursaday ahaayeen. Waa ku jeclahay, haddaa qalad tabanaysid waa saxa, laakiin reerka iyagaa iyaynaan burburinin. Naagtan ile waa naag meel kale looga gacan haadinaye. Waxay la heshiisay boyfriendkeedii si uu uga caawiyo inuu dilo ninkeeda. Ayada iyo boyfriendkeedu waxay ku heshiiyeen inay dilaan odaygeedii. Okay, odaygeedii markay dileen, odaygeedu nasiibkeeda baa ku soo aaday, wax family ma lahayn. Labadiisa waalidna de mar horeyba dhintay ahayd, awlaadna muuba lahayn oo daayadna umay dhalin, horteedna awlaad kaleba Rabbi ma siinin. Ninkii familigii relativeka ahaa baa raadiye, raadiye, raadiye. Muddo markii waayo, "Aawo ninkii? Aawo ninkii?" Haa, wuuna safro, waa kala tagno, uu iga guuray, meeluu marayna ma ogin. See maalinba story ugu sheegaysaa. Markii dambe la shakiyey, especially familigiiyo ninka waxay shakiyeen marka hantidiisii oo dhan ay ogaadeen inay ayada la wareegtay. Dabagal baa lagu sameeyey. Markii ayadiiyo lasoo qabtay baa la ogaaday, ay laamaha amniga ama booliska ogaadeen in naagtani boyfriend ay leedahay. Okay, dan waxaa dhacday marka dan waxaa dhacday dabagalkii, interviewgii markii laga qaaday, inay sheegtay ninkeedii inay dileen. Markay dileen kadibna apartmentkii ama gurigii ay kula noolayd odaygeeda inay ku dhex qariseen, ay ku dhex qariyeen meydkiisa. Dabcan markii gurigii laga dhex raadiyey, meeshii ay ku tilmaameen dhulka hoostiisa ahayd laga soo saaray asoo lafa. Maxkamadda sare ee waddankaasi Masar waxay ku xukumida labadan qof dil daldal ah, in xarig lagu daldalo labadoodaba. So labadoodiiba hadda, weliba specially naagtu ay oynaysaa, waxay leedahay, "Waa khaldamay ee fursad labaad halaysiiyo." Soo qaybta commentiga nagula wadaag, mi istaasha fursad labaad in la siiyo? Repost taabta. Intaan sheekadan sheeka lamida ka isaga imaanayno, salaam.